Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbixin aad iyo aad u murugo leh oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee ka jira Somaliland. Gobollo badan ayay abaarahaasi ka dhaceen, sida gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka Salel iyo gobolka Saaxil. Xeebaha waqooyi ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanada Boodaale iyo deegaanada kale ee ku xeersan sida Bildhaale iyo deegaano kale, ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Nuur Cabdi Muuse, Nuur Daalacay. Dabaylo badan baa dhacaya. Halo, asalaamu calaykum, Nuur Daalacay. Dabaylo badan baa dhacaya saaka ayaan filayaa, sidaan telefoonkaaga ka arkayno. Abaarihiina way badan yihiin. Abaarahan doon inaan wax kaa weydiinno. Marka hore waxaad isku daydaa inaad meel dugsiya istaagto. Halo, Nuur. Waa yahay, bal waxaad nooga warantaa xaaladdii abaaraha iyo halkay wax marayaan, dad iyo duunyo. Nuur, soo dhowow Bulsha TV.
Waan soo dhawaaday.
Haye.
Abaaruhu aad bay badan yihiin. Xoolihii waxna way dhinteen, waxna way noolyihiin. Shimbirihii way maldeen, ugaadhii biskoolkii way malatay. Abaar baan oo 2-3 sano oo maraysa ayaa lagu adkatay. Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baa gacan maamuuliga.
Haye.
Dowladda Cabdiraxmaan Tuur cid kama adayno.
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro aad ujeedaa?
Haa, Cabdilaahi Ciro.
Haye.
Waxba kama adagno, wasi ma adagno, wax kormeerayaal ma adagno. Waxaanu siinaa saldhigii SNM ee gobolka Maroodijeex ee ahaa gacan calaamada meesha laylaa isalsulan oo saldhigii SNM laga waraabe iyo Bidaalay, Afcad.
Dhulkaasoo dhan miyaa lagu wada baktiyaya? Afcad iyo Bildhaale iyo Dhalan Waraabe iyo waxaasoo dhan?
Waa lagu baastay.
Waa yahay. Wax dada oo Nuur Daalacay, Nuur Daalacay.
Wax dadi kuma baqsin, laakiin xoolihii waxa alla wax laga iibsado ayaa la waaya.
Waay.
Dadku gaasho ayuu marinaya.
Weli wax dadoo ku dhinta ma jiraan, laakiin halis bay ugu jiraan.
Haa, halis aad iyo aada.
Xoolaha kuwa dhimanaya ma adhigiiba mise waa geeli mise waa loodii?
Waa adhiga, waa geela, waa dameeraha, waa duurjoogtii, shimbirihii, waa waraabihii, daayeerkii, waxa waliba way markay biyo waayeen way basbeeleen.
Xayawaankii miyuu shimbiri miyay soo daateen?
Shimbirihii saasay noqdeen, sidaa roobka ay u daadanayaan.
Ma sida roobka?
Sida roobka.
Salaamaad waay.
Marka waxaa wax sugusi oo socdo ma aragno, waxay dadka iyo dadkala eegaya ma aragno. Waa buuralayda silsilada weyne gacan sulan karar iyo ilaa dameerjoog, ilaa Wayadino, ilaa iyo Dumar, ilaa Ceel Helay iyo ilaa Bidaalay Qabiile.
Haye.
Intaasi daliyo dunyaba waa la bixaya.
Marka hore, Nuurow, Ilaahay baanu idiin baryaynaa inuu roobabkaasi raxmaadka Eebbe Ilaahayna siiyo. Wax gurmada oo dowladda Somaliland iyo hay-adaha khayriga ah iyo dadka gurmadka ku jira abaaraha u gurmanaya ma idin soo mareen?
May, may, alla wax ciidanka maan arag.
Waaya, iminka halkeed markaa dadku ay halkay ka cabbayaan biyaha iyo waxaa markay dadku u baahdaan?
Ceelyadoo arki ciilaan isasulan oo xidhay, siyaanka la xidhay oo biyo daran ayaa laga dhuuqduqaa.
Waay.
Biyihii way guleen, dadweynihii oo dambe way aamuseen. Markaa daayeerkii wuu ka xaajira, wuxuu tegey biji
Waayahay Nuurow, dadku miyay hayaameen? Halo, Nuur Daalacay.
Dadku markii hore wuxuu baxay xagga ilmaha iyo laakiin way markii xoolihii abaarsadeen way soo noqdeen. Sarar iyo gacan iyo isusuran ayay imiga ayay xoolihii yimaadeen. Xoolaha wixii la soo rogay.
Wixii kalena meelahaasay ku leedeen miyaa?
Haa, waxa weeye anigu waxaan taaganahay isla furan.
Waay.
Hadda saldhigii Aslam.
Ma saldhiggii Asnan baad joogtaa iminka, Nuur Daalacay?
Haa, saacadda imiga.
Waay.
Aye.
Waayahay, fariintaadan waynu gudbin doonnaa, intii Ilaahay gaadhsiiyo ayaannu gaadhsiin doonnaa si laydinku soo gurmado oo halkaasi.
Oo odayaasha deegaanka Maroodi Jeex aynoo odayaasha macaaqila amba suldaana ama waxay ka warhayaa ma jirto, waxay ka ogyihiin ma jirto. Hadday adduun beena, raashin beena oonan waxba soo eegin ayay magaalada ku qaataan, kuwaasina lama quseeyaan.
Ma waxaad u jeeddaa odayaasha deegaanada miyaa?
Haa.
Odayaasha deegaanada ma waxbay idiin qabteen?
Male ma adayno, laakiin magaalada ay masranyiyo meelahaas abaaraha dhacayna gudoomiyaha ina qudax
Waa hagaag, Nuur Daalacay. Nuur Daalacay, arrinta abaaraha xaaladdii ugu dambaysay ee xeebtan aad joogto ee isa sudhanta ee saacaddan aad taagan tahay, xoolihii wax bakhtiyey iminka ma ag maraysaa?
Haa, way saxaabadaasi.
Waaye adhigu marka habeenkii la xareeyo, markay abaaruhu dhacaan, xoolo badan baa xarada ku hadha. Adhigii markaad saaka dareerisay maxaad la kulantay?
Waxaa ku haday caafimaadka buurtaga dhacan waayey oo shalay markii aanu soofinay buurtaga wada buuxa oo soo qaadnay, aan soo qaaday maalmaha ogaasay ku baksiyeen.
Waaye geelin. Halo, halo, Nuur Daalacay. Halo, Nuur Daalacay.
Waa maqlayaa.
Waxaan aynu iska maqlinaanahay, ma dabayshii xeebtaa dhacaysa?
Yaa?
Ma dabayshii baa xoog u dhacaysa maanta?
Haa, dabaysha xoog dhacaysa, xoog.
Waa yahay, fariinta ugu dambaysa ee shacbiga Somaliland, dadka muslimiinta, dadka muxsiniinta, hay-adaha khayriga ah ee meelahaasi inta badan ka shaqeeya, fariinta aad u dirayso maxay noqonaysaa, Nuur Daalacay?
Waxay noqonaysaa dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen in raashin iyo biyo lala soo gaaro.
Maalin dhoweyd waxaa iyaduna jirta hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Sheekh Cabdalle, ma idin soo mareen deegaanadan Bildhaaley iyo deegaanadaasi? Way soo mareen maalin ka hor. Miyaad aragteen hay-adda khayriga halkaa? Miya idin soo martay?
Hay-adda khayr soo martay. Waxaan joognay idinta dhexe yimaadeen, xoogay yaroo weela iyo gobol iyo bacida roobka ayay bixiyeen.
Waayo, ma hay-adda khayriga Alraxma miyaa?
Ah.
Waa yahay, Ilaahay idiin gargaaro. Kaasi waxa uu ahaa Nuur Cabdi Muuse, Nuur Daalacay, dadka deegaanada waqooyiga ee Somaliland ku nool. Wuxuu joogay deegaanka Isa Sudhanta. Waxau inoogu warramayay khadka telefoonka arrimihii abaaraha. Dadkaasi waynu u ducaynaynaa. Qof kasta oo fiidiyowgan daawaday, cid kasta oo daawatana waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan si uu ummad badan u gaadho oo dadkaasi loogu gurmado. Nuur Daalacay, waad ku mahadsan tahay. Allana waxaynu ka baryaynaa inuu roobkayna siiyo.
Amiin, amiin.
Waa mahadsantahay, Nuur.
Ay, ma salaaman tahay.
Waay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.